Waa midaas iyada oo bulshadii Soomaaliyeed ee kacdoonka bilowday la leeyahay Cabdikariin Sheekh Muuse wuxuu watay baasaboor Itoobiyana, wuxuunan u socday Etoobiya. Annagu waana oo ii soo diray oo yidhi aabbaha wuu socday wuuna xaroonaye. Runtii waa wax laga xumaado in la dhaho Cabdikariin Sheekh Muuse oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo, maxaan ku dhahdaa, dhiiggiisa iyo naftiisa iyo dhuuxiisaba u huray ummadda Soomaaliyeed oo soo difaacayay dhowr iyo soddonkii sane u dambeysay iyo weliba 40kii sano dhiiggii dhuuxiisa u daateen intii laga qabtay Soomaaliya oo jeel loo taxaabay, in haddana ummaddii Soomaaliyeed kadantay lagu sasaba Cabdikariin Sheekh Muuse isaga Etoobiya u socday, taasna ay ku heshiiyeen dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya. Ee markii shacabkii Soomaaliyeed uu ku kacay Farmaajo Khayre, la yidhi maxaynu ummadda Soomaaliyeed ku fadhiisinaa, oo la yidhi wax kaloo ku fadhiisina garanayna, waxaan dhahaynaa Cabdikariin Sheekh Muuse isagaa soo socday, annaguna waan qaban. Xageed ku aragteen bal qof hadduu aabayd socday? Ma waxaad aragteen qof la leeyahay oo intii la jeebeeyey isbuuc ku xidhnaa Soomaaliya gudaheeda oo la jir dilay, faamilkiisii iyo qaraabadiisii iyo eheladiisii intii laga maxbuusay haddana la geeyey jeel fog, la leeyahay Cabdikariin wuu socday? Bal tusaaleaan idin siinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Weliga live ma soo fadhiisanin, laakiin ciilka Farmaajo Khayre ay badan baa caawi soo fadhiisiyey iyo godka madoobe caawa aabahay ku jiro. Aabahay wuxuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed, wuxuu u soo halgamay calanka Soomaaliyeed ee maanta Farmaajoyi Khayre ay hoos fadhiyaan. Asagaa intaa soo gaadhsiiyey ee ummadda Soomaaliyeed, asagaa, maxaan ku dhahdaa, intaa soo gaadhsiiyey, asagaa usoo dhaawacmay, adeeraday baa usoo wada shahiiday. Maantana, maxaan ku dhahdaa, muusan markay Soomaaliya burburtay ka tanaasulin, wuu sii watay halgankiisii mujaahidnimadiisii. Haddii aabahay la leeyahay Etoobiya usu dhiibay, Cabdikariin wuu socday socon aabahay. Tusaalehaan soo qaadanayaa, aabahay waxaa la dhashay 40 iyo dhowr qof ilmo Sheekh Muuse ah. Waxaa dhamaystay Etoobiya. Maanta waxaa ka joogta waxaan dhowr iyo toban dhannay. Intoodii kala god baa lagu wada guray, xoolahoodii, hantidoodii, guryahoodii dhammaan, maxaan ku dhahdaa, Etoobiya gacantooda ku xasuuqday. Aabahay asagoo kor joog, asagoo gobolka Ogaaday iyo ka dagaalamaya gobol kamida, yaa waxaa la xidhay lix eedooyinkay ah iyo afar adeerada ah iyo hooyadiisii dhashay. Markaasaa lagu yidhi, Cabdikariinow, intaasoo walaalahaa baa xidhan iyo hooyada, maxaan ku dhahdaay, soo xaro. Wuxuu yidhi ayagaaba mujaahidiin, hooyada ayadoo da-daasa buu yidhi yay gaalo u xidhan. Alxamdulilah ba ayadaaba hadday caawa dhimato jannadii tegi, oo mahad buu u celiyey. Maxaan ku dhahdaa, marka mahadda marka dadkeedii la dhameeyey, reer Sheekh Muuse la dhameeyey, oo saacadan jeel Ogaadeen ku jiraan, oy bulshada reer Ogaadeen iyo dhamaatay, oo Etoobiya kala tagtay, maxaan ku dhahdaa, ay meel aado qoomiyad qoomiyad laysu dagaalay oo Etoobiya taa jirin, miyuu abahay xaroonaya? Horta taasaa su-aal mudan ummadda Soomaaliyeed, shacbiyadda reer Ogaadeen yaan weydiinayaa. Ummadda Soomaaliyeed ee damiirka iyo gale baan weydiinayaa su-aashaas. Caawana meeshan aan usoo fadhiistay beentii barobagandada Etoobiya Farmaajo isla soo dhoodhoobayeen inay ka hortagaan. Weligay live maana soo fadhiisanin, xataa sawirka maana soo gelinin oo live ah, balse ciilka iyo ciilka Farmaajo Khayr ay badeen iyo Sanbaloshiyo odayga xunka Banaadirka guddoomiyaha ee aabaha intuu diyaaradda kaga qaaday Baydhaba ilaa Ababa la socday waday baa ciilka iga keenay. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, shacbiyadda Soomaaliyeed, haa, khadkaa naga xun, naga raalli ahaada. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiyadda Soomaaliyeed waxaan ogeysiinayaa in waxaas lasoo wado Etoobiya Farmaajo ay dhoodhoobeen. Waxaa jirta oo kale maqlayna in la Cabdikariin Sheekh Muse wuxuu ka hadlayaa TV-yada iyo idaacadaha Etoobiya. Waad garanaysaa, qof maxbuusa horta xorriyad buu u leeyahay inuu ka hadlo meel? Waa maya. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiyadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa kana codsanayaa, walaalayaalow, saad kacdoonka u bilowdeen ilaa Farmaajo Khayre aabahay arrintiisa.
Meel ka saaraan inayna joojinin. Aad baan idinku mahad celinayaa. Maxaan ku idhahdaa, kacdoonka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, wadaniyaasha, baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa aniga oo ah Fartuun Cabdikariin Sheekh Muuse, dhex fadhiya guriga aabbahay, maxaan ku dhahday, ugu dhalay. Anigu waxaan ku dhashay Soomaaliya, aabahay carruurtiisa dhammaan Soomaaliya ku dhasheen, aabahay Soomaaliya ku dhashay, wax ku bartay dugsi sare iyo dugsi hoose, wax walba ku dhameeyey Qur-aanka, kana dagaalamay, dhiiggiisa iyo naftiisana u huray. In maanta calankii u dagaalamay laga hoos qabto, intii la jeebeeyo, gumaysi loo dhiibay Etoobiya 77-kii, maxaa Soomaaliya Etoobiya kama dhexaynin, maxaan ku heshiis. Marka waxaan leeyahay, waa godob ninkii galay aan ka goyno, gacal iyo xigaalana kala geyni doonta, ina geesigaygii raguguur ku doontaan guulahan baya inuu garab siiyo. Allahu akbar. Aabahay wuu soo bixi doonaa, rag buuna la dhashay. Farmaajo iyo Khayre way u aari doonaan, way u aari doonaan. Anigoo gabadha oon weligii live soo fadhiisanan ba caawa soo fadhiistay. Waa maxaan ku idhahdaa, aabahay waan u aari doonaa. Waxaanse leeyahay sayladaha u sabigaad agoontay, sayladaha u iibkeyn, saweyn sooriya uga dhigaystee. Naga raalli ahaada bulshada, khadka naga xun, naga raalli ahaada. Dhalinyaro badan oo maxaan ku dhahdaa shucuubtooda inay muujiyaan baa halkan fadhiya. Marka intaasaan kaga baxayaa. Maxaan ku dhahdaa, dee ummadda Soomaaliyeed kacdoonka ay bilaabanayeen joojinin ilaa Cabdikariin Sheekh Muuse ay meel ku ogaadeen. Guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Allahu akbar. Ogaadeen yaa xorowdo.
Ogaadeen yaa xorowdo. Soomaaliya.
Soomaali hamidooda, Farmaajo iyo Khayrana dhaw dhaw iyo odayga xunkee, maxaa dhahay, Banaadir garhka dhuumane, maxaan ku dhahdaa, madaxiisa aad moodo cantalaada meelaha taagtaagnaa qumbulaamiyo ah aad moodo, iyo ninka xunka isa malooshaadhaanay. Waa arrin xasaasiya, inay xasaasi tahay in kale adaa ogaan doona. Cabdikariin Sheekh Muuse maalinta loo aaro waad ogaan doontaa baan ku yidhi, meelaha taagnaatee. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa dhalinyarada reer Ogaadeen iyo wadagarab fadhida iyo bulshada Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Fartuun. Waxaan soo dhaweynayaa oo kaleeto Yuusuf Maxamed oo ah dhalinyarta reer Gaaris, kana mid dhalinyarta reer Ogaadeen kasoo jeeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waa Yuusuf Maxamed Axmed oo liveka maanta Fartuun Cabdikariin iyo dhammaan reer Cabdikariin oo aan hadda gurigooda ku sugannahay aanu kaga hadlayno arrintan murugada iyo maalmahan dambe ay bulshada Soomaaliyeed aadka uga hadlaysay. Runtii maana weligana sida ay Fartuun Cabdikariim ka dhawaajisay maana live soo fadhiisanay, laakiin waxaa jirta waxyaaba nagu sababay inaan soo fadhiisano. Waxaan rabaa wax yar inaan halkan ka dhaho oon kala hadlo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Shacabka Soomaaliyeed wuu mahadsan yahay inta uu dhiigooda iyo damiirkooda uu fayo yahay, inta magaca Soomaaliyeed maraba ma saamayo, waxaana dhexeeyana malaha. Cabdikariim Sheekh Muuse oo laga qabtay magaalada Gaalkacyo, dowladda Soomaaliyana ay markii ugu dambeysay ay ku wareejisay dowladda Etoobiya. Horta waxaad ogaataan waxaan inuu ahaa wax soo socday, laakiin midda nasarada noqotay ee shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka ku noqotay annagaba nala yaabatay, waxay noqotay Villa Soomaaliya in lagaa dhiibay maanta Cabdikariin Sheekh Muuse. Godobtanadan aan ognahay shacabka Soomaaliyeed, Farmaajo iyo Cali Khayre ma mateli karaan shacabka Soomaaliyeed, waayo waxaad moodaa meeshan waxay dembi ka galeen dalkii iyo dadkii, iyo waxaad moodaa taageerada dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Fadlan raalli naga ahaada. Dowladda uu Farmaajo ka shacabka Soomaaliyeed inay dhibistii Cabdikariin Sheekh Muusena waxaad moodaa dhibistii khadka naga xun, raalli baad naga ahaan karta. Waxaan idin caddaynayaa ood ogtihiin oo dhammaan.
Finish ma dhaha. Naga raalli ahaada ummadda Soomaaliyeed, khadka ayaa aad nooga culus. Marka waxaa waan ugu adkeenayaa, khadka xoogaa naga yar xaleysan, marka naga raalli ahaada ummadda Soomaaliyeed. Balse ha ka daalina inaan weli khadka